Boolisow, geed aad ku gabatay Ilaahay baa idin fashilay. Dowlad degaankii Mustafa Cagjar, gacan gudhigle Mustafa Cagjarow, Ilaahay baa ku fashilay. Waxba idima qarsoonaa. Waxaanu haynaa hubkaad isticmaalayseen, waxaanu haynaa sirdoonkii Somaliland ka howlgelayay caddiimahoodii, waxaanu haynaa rasaastii noolnoolayd ee waaweyneed ee baroonnada ee aad la dhacayseen. Dadkii dembiilayaasha ahaa, dhagarqabayaasha ahaa ee faldembiyeedka iyagoo gacanta kula jira ee dadka madaniga ay gacanta ku soo dhigeen, sarkaalkii ciidankaa watay jeebkiisa ayuu note buuggaas iyo buuggaas ka soo baxay. Xogtii ciidankoodii oo dhan iyo inta rasaas, inta maxaa la yidhahdaa boosh, inta qori iyo noocyadooda kala duwan iyo habkay u adeegsadeen oo dhan waa xog dhammaystiran.
Dadkii ku halligmay ee xasuuqu ku dhacay ee deegaanka Dacawale.
Inagaga dhintay xasuuqa Dacwale.
Kani waa argagixisadii weynaa ee Sakariye Nuur Saajin. Wuxuu leeyahay gebi ahaanba wixii dukumenti ahaa oo ciidamada deegaanka Soomaalida ayaan gacanta ku hayaa. Su-aashii markii la weydiiyey dhinac kaluu iska aaday, dhinac kale ayuu iska aaday. Wuxuu leeyahay waan la dagaalamaynaa, saa kuma samrayno. Adeer, raggu laba un wey, in uu kula dagaalamo iyo in uu dhaho waa layga adkaado. Labadiiba midna ma tahdiina. Mid calaacali oo leh waana la baabiyey, waana la laayay, mid leh maxaabiis ayaan haynaa oo ka qabannay, iyo mid leh dawa Cali baan joognaa oo ciidankii ma joogo, way ka carareen. Ama adkayso ama wax iska celi, labadaasay taaganta. Mida kale waxay ku hayaan dowladda Etoobiya waxaasan u dawcan war u dacwoodoo kaca u tagaaday waxayna tarto dowladda Etoobiya sheegaysaan, bal iday wax idiin tartaa kaco oo aada. Boqolaal kun awowyaadanadaa la soo dhaqan jira, annagaa hadda kusoo weynaano kusoo aqlino oo saa u dhex taagan. Etoobiya waxaad ka sugaysaa marka adiga ama waxa kulaayay eed ka cabaadaysa one day baa lagu garaacay, one day. Soo ciidan meel jooga intaad layseen oo aad baabiseen oo aad na ka dhigteen kumina dhigan, haddana meedadkooda lugahiya gamcaha kamina gurina indhaha, jawaab unbaa laydin siiyey. Waxa meesha ku dagaalamayna ciidan buu ahaa, xabad maati amaba jooginba. Ciidankii argagixisadoo dhan meesha lagu soo ururiyuu ahaa, waxbay iska celin waayeen, dhagaha lagu dhuftay, waana la tubay. Haddadan aan kula hadlayo Balligubadle dusheeday joogaan. Kacoo weerara, maad ka cabsanaysaan? Ma weerartaan oo laysaan? Adeer, bootada iyo beenta iyo dhawaaqa iska daaya, waxba iskama celin kartaan, fulaya baad tihiin. Raggu markuu iskacan saaro waad carartaan, meeshaa guryihiina dhexdood kasoo bootaysaan. Wax idiin jawaabo ma arteen weli ciidan iyo boolisa ama wax idinla hadli ma arteen? Sawirkiina xitaa wax wadwado ma arteen? Waa layna jaangoynhayo, waa layna dhammayn, wax sawira laynagama qaadahayo, intaasaan dilan laynama dhahayo, nagtaa laydinka saaray, waa layna dhammayn, waxna iskama celin kartaan oo fulayaatiin. Teeda kale waxaan leeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waar waxaan argagixisada ee ku niiqniiqle iska celiniyo oo laa inta kalena si dabaraaci. One day bay gacan gaadhay, gacantii bay hoogay hoogay ba'ay, waana la laayay, waana la xasuuqay, receive areanahay wallaahi ka oday shalay waxaad arkaysay feedhaha siibanaya oo lacag jarow meydkaada kaada qaado. Waa beentii. Shalay baa dagaal baa dhacay, xaggee wax ku dilay? Ayagaa intay soo kaceen oo qole military Ethiopian oo soo galeen oo la qaqabtay oo tobaniye laga dilay, 7 ninna waxaa loo dhibay ciidanka Liyu Booliska, militarigana laayay. Ma sheegaya, way qarsanayaan. Liyu Booliska u xiniya waaweyn. War Liyu Booliska aad kusoo ordaysaan militariga ayaa ka awood badan oo ka xoog badan oo ka geysoon, nagta idinka saarhaya. One day idinkoo 7000 oo askariya oo jooga Dawa Caley baa laydin helay, maxaa iskaga celin weyda? Wax maxaa idin soo caydhiyey? Waa layna laayay, hoogay oo ba'ay. Baraha bulshada waxaad ku wareerisay qaylo, hoogayey, ba'ayey, waana la laayayey. Maati lama laynine, mooryaantii ayaa la laayay. Ciradaraad markuu booqanayay isbitaalka weyn oo dhaawaca uu booqanayay, maxaad noo tusi weydeen islaan dhaawaca uu booqday, ama maxaad noo tusi weydeen cunug yar oo dhaawaca u booqday? Odayaal wada 80 jir ah oo qaatiliina meesha lagu laayay.
Oo madaxa xabaddu kaga wada taalan arkay oo meesha wada yaalyaala oo dhaawacoo ciro u booqdo. Hay, away dadka maatida laydinka laayay? Dadka ma tustaan? Maatiba meesha ma joogin already, waad ka cararteen, waa lagu kala tegay markaad layseen nimanka Liyu Booliiska. Ciidan keliyaad meesha dhigateen ood dhahdeen waan ku dagaalamaynaa. Ciidankii weeye wax la laayay. Marka si fiican baa laydin galay oo laydin edbiyey. One day buuna nabarkaa idinku dhacay, laakiin waxaan rabay inuu idinku dhaco mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad, ood murug u baxdaan, maalinkiiba laydinka dilo 500. Waayo raggan meesha ay galaan niman saddex iyo labiyo dilamo, xabaday tuuranba mid bay maskaxda kaga dhigi. Haddadan waxaad ku faantaan in aad joogtaan furimaha hore iyo dawa caley aw ma weerartaan? Yaa idinka celinaya? Sabab ma haysataan? Weerara, iska celiya, laaya haddaad wax laga kartaan. Fulay wada fulay wato wada qaylo badan 24 hours, kooda sheekhahaaba qayli, koodii argagixisahaaba qayli, koodii tubaaka cunkahaaba qayli, dhammaantood buuq iyo qaylo ayay wadaan, laakiin waxba uma tarayso. Waxaa la ogaaday in aad tihiin Soomaalidid. Waxaa la ogaaday in aad tihiin argagixiso Geeska Afrika dhibaato ku haysa. Waxaa la ogaaday in aad tihiin dad aan dulqaad lahayn. Waxaa la ogaaday in aad tihiin dad aan waxba iska celin karin oo fulaye ah, laakiin qaylo badan oo buuq badan. Awowgiina horaa la soo raran jiray oo saa u cabaadi jiray oo gaalada laga xoreyn jiray. Reserve areana la dhahaa, deegaanka laba loo kala goynhayaa. Mananananana, fiiri, nin aan hadlin male. Faysal baa hadlay, Cabdimaalik baa hadlay, Adnaa hadashay, wadaadadii baa hadlay, Ciraa hadlay, wax wasiirkii arrimaha gudaha hadlay, taliyayaashii baa hadlay. Waxaan hadlin male. Ciyaalkooda TikTok iska dah, waaryaa ogaadanow, waaryaa ogaadanow, waaryaa ogaadanow unbay ku hayaan. Waad ogaadeenka iskama celin kartaan niyo. One day bayna gacan saareen, wanka day bayna cabaadkiinni wuxuu ka baxay meelo daran. Dadka waa dad sidii Ilaahay nooga adag yahay. Ogaadeenka ayay idinka adag yihiin iyo beelahoodo kale yararka Absameha la socda. Meesha waxaa degan niman la dhaho Absame oo laandheer ah. Ogaadeenka unbaa u badan, ayagaa magaca marka xooggiisi qaatay. Marka waxaan leeyahay beesha Ogaadeen si fiican bay idin edbisay. Reetolkay, ilma adeertay, reerkay laandheer, laandheerta, laandheerta u dhashay. Rag ooya ma oho, rag wax iska celiya weeye. Qayla idin qayla maxay idin tara? Marka laba maada mid nabad baan rabnaa dhahona daaye, dagaalama. Qaylaad nagu wareeriseen, TikTok baad nagu wareeriseen, buq baad nagu wareeriseen, Facebook baad nagu wareeriseen. Arday dadkii la laayay, arday maatidii la xasuuqay, arday, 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 maxay arday wax iska celiye. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay wiilasha geesiyaasha New Bolis ambalyo ayaan markaas u dirahayaa. Waxaana leenahay argagixisadii si fiican baad u gasheen, madaxaad oga qaracdeen.